Istikfaarta sayidkeeda waana midda Imaam Albukhaari iyo keyrkii uu soo saaray min xadiidi Shadaad ibni Aws. Wuxuu yidhi nebigu sal lla alay wasalam: sayid listikfaar, istikfaarta sayidkeeda ugu fadli badani waxa weeye waa siiqadan: Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfir adunuuba ila ant, acuudu bika min shari ma sanact. Intaasi waa istikfaarta ugu fiican. Waxay ka kooban tahay inaad Rabbi u qirto rubuubiyada. Allahuma anta Rabbii, Allow Rabbigay baa tahay, adaa ii abuuray, adaa ii leh, adaa i maamula, adaa ii taliya, adaa i barbaariyey, adaa gacanta igu haya. Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant. Waa cibaadadii. Cid xaq lagu caabudo ama aan caabudi ma jiroon adiga ka ahayn, waa xaquu kugu lahaa. Khalaqtanii, waad ii abuurtay, adaa ii abuuray, waa asalkaagii, xageed ka timi? Wa ana cabduka, addoonkaagii baan ahay, adig keligaa baan addoon kuu ahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika, ballantii aan kula galay iyo yaboohaagii baan ku dul sugnahay, ma stadactu, intaan kari karo. Ilaahu ballantii baan ilaalinayaa intaan kari karo. Ilaan ballan baad Rabbigaa la gashay, soo maa? Innagoo muxuu ahay aan layna abuurinba, dhabarka aabbaheen Aadam inta laynaga soo ururiyey ya ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alastu birabbikum, soo Rabbigiin ma ihi? Markaasaa waxaan nidhi: balaa, Rabbiganna waa tahay. Cahdigaas aan horay u qaadnay ayaa waxaad leedahay: Rabbigu cahdigii iyo ballantii aan qaaday intaan kari karo waan ku dul sugnahay. Kadibna abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahuw nicmada aad iigu nicmaysay baan kuu qirayaa. Wax alla waxaad nicmo isiisa waan qirsanahay. Wa abuu'u laka bidenbii, dembigaygana waan qiranayaa. Maxaad qirtay? In laguu nicmeeyey. Nicmadii meeshii la rabay inaad ka shukrigana inaad ku qaabishay dembi ku qaabishay. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, waa qirsanahay. Innahu laa yakfir adunuuba ilaa anta, dembi cid kale ma dhaaftee, meel kalena lama aada, Ilaahu dunuubtaydaa ii dhaaf. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahu waxaan sameeyey sharkiisaan magankaaga ahay. Dembiyada aan galay wixii ka dhalan lahaa oo shar ah, Ilaahu magan baan kaaga ahay. Waxay ka mid tahay adkaarta la akhriyo subaxdii iyo galabtii, oo nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, markuu galab gaadho ruuxii akhriya oo dhinta jannaduu galaya, subaxdii ruuxii akhriya oo ku dhintana jannaduu galaya. Istikfaarta ugu fiicani waa taas, sayidul istikfaar. Waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo astakfir Allah keliya, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Iyaduna waxay ku soo aroortay xadiidka Thawbaan. Wuxuu yidhi Thawbaan, rasuulkeenna sal alla alay wasalam wuxuu ahaa markuu salaada ka baxo wuxuu dhihi jiray astakfir Allah saddex goor. Kadibna wuxuu dhihi jiray allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Saas daraaddeed astakfirullah keligeedan waxba la soconin waxay ka mid tahay iyadana qaababka loo istikfaarsado. Astakfirullah waxay meeshaas ina barayaa xadiidku, istikfaartu markaad dembi gasho keliya kuma saabsanee, cibaadada iyo daacada gadaasheedana waa la istikfaarsadaa. Maxaa yeele nabigeenu sal lla alay waslam salaad buu ka baxay, salaad waajiba, soo ma? Afdalu alcibaadaati albadaniya waay.
Haddana maca daalika sidaadii uu salaadda uga baxay wuxuu leeyahay astakfir Allah. Yacni waxay tilmaamaysaa addoonku markuu cibaadada guto, cibaadadii qasab sidii la rabay u gudan maysid, waxbaa kaa dhiman. Ilaah wixii iiga dhimanaa ii dhaaf waay, waxaan khalday ii dhaaf, soo ma? Ilaa cibaadadii ma wada keeni karee. Marka way kabaysaa wixii cibaadada ka dhinmay ama dhibkii gaadhay bay cibaadada ka ilaalin istikfaartu, sida khatmigoo kale u tahay. Astakfirullaha iyadana way sugan tahay, nabiga way ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid a siiqooyinka soo arooray ee loo istikfaarsan karo inaad tidhaahdo rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbiyow ii dhaaf, yaa rabbiyow dembigayga dhaaf, rabbi ikfir lii. Waata qur-aanka ku timid, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin. Xadiid nebina way ku soo aroortay inay ka mid tahay istikfaarta noocyaeda u fiican, maxaa yeelay adigaa istikfaarsanaya, ya labadaada waalidna waad u istikfaaro, ilah baa dembi dhaaf u weydiin, mu'miniintana waad u weydiin. Waa ducadii hadda nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Iyadana waxay ku soo aroortay xadiidkii Abi Hurayra, rasuulku rabbigii buu ka sheegay, waa xadiid alqudsi. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii denban, addoonkaygii dembi buu dembaabay. Markaasaa wuxuu yidhi: rabbi ikfir lii dembii, rabbigow dembigayga ii dhaaf. Addoonku dembi buu galay, markaasuu Ilaahay u soo noqday. Allah marka hadlaya wuxuu leeyahay: addoonkaygii wuu dembaabay, kadibna dembi dhaaf buu i weydiistay. Facalima annahu lahu rabban yakfiru adanba waya'hudu bidanbi. Addoonkaasi dembi dhaafka ii weydiistay wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembigana dadka u cadaaba oo ku ciqaaba una dhaafi kara. Saasuu dembi dhaaf ii weydiistay, waa u dhaafay. Addoonkii markii saa loogu dhaafo haddana dembi kaluu galay, markaasuu yidhi: rabbi haddana ii dhaaf. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: addoonkaygii dembi kaluu galay, dembi dhaaf buu i weydiistay, isagoo og inaan anigu keligay dembiga dhaafo kuna ciqaabi karo, haddana waan u dhaafay. Mar saddexaad buu dembigii ku noqday, markaasuu yidhi: Ilaah haddana ii dhaaf. Alla wuxuu yidhi: addoonkaygii wuxuu ogaaday inuu dembi galay, anigu inaan dhaafi karo una ciqaabi karana waa ogaaday, waana i weydiistay inaan u dhaafo, waa u dhaafo. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu doona ha sameeyo buu yidhi Allah tabaaraka wa tacala. Wuxuu doona ha sameeye maxaa laga wadaa? Bimacnaa intuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo oo xumaanta ka soo noqonayo wuxuu doona ha sameeyo, leanna mar kastood xumaanta ka toobad keento Ilahay waa ka aqbalay. Marka xadiiska waxaa ku soo arooray rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii dembii, ama rabbi ikfir lii keli. Ayib, waxaa ka mid a siiqooyinka soo arooray oo iyadana nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Ibni Cumar, wuxuu leeyahy Cabdillahi bni Cumar: in kunna lanacuddu lirasuuli illahi sal lla alay slam fi lmajlisi, nebiga waxaan u tirin jirnay fadhiga, hal fadhi uu fadhiyo baan tirin jirnay buu leeyahay. Wuxuu dhihi jiray: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur. 100 goor yuu ku celin jiray oon tirin jirnay buu leeyahay. Rabbi ikfir lii, allow ii dhaaf, watub calaya, towbaddayda aqbal, innaka adigu anta atawaabu, midka toobad aqbalka badan baa ta, alghafuur ee dhaafidda badan. Iyadana waa mid kale: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur. Waxaa ka mid a oo siiqa soo arooray ka mid a inaad ku istikfaarsato keliyata ha inii dalamtu nafsii faاkfir lii fainahu laa yakfir adunuuba ilaa ant. Inii dalamtu nafsii faاkfir lii fainahu laa yakfir adunuuba ilaa anta. Ayadana nebigay ka sugan tahay sal alla alay wasalam.
Xadiidka Caliy bni Rabiica wuxuu leeyahay, waxaan goobjoog ahaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaa oo loo keenay gaadiid uu fuulo. Markaasuu gaadiidkii fuulay. Markuu lugta saaray rikaabkii lagu fuulahayay neefka geela ayaa wuxuu idhi bismi illaah. Markuu dusheeda ku fadhiistay ayaa wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Kadibna wuxuu yidhi, wuxuu akhriyay aayadda qur'aanka, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniina waina ilaa rabbina lamunqalibuun. Kadibna wuxuu yidhi alxamdu lilah buu saddex goor oo kale ku celiyey. Kadibna allahu akbar buu saddex goor oo kale ku celiyey. Wuxuu saaran yahay gaadiidka dushiisu saaran yahay. Kadibna wuxuu yidhi subxaanaka inii dalamtu nafsii faghfir lii fainahu laa yakfir adunuuba ilaa anta. Kadibna wuu qoslay. Markaasaa waxaa lagu yidhi yaa amiira almu'miniin, min ayi shayin daxikta? Mu'miniinta amiirkoodow, maxaad ku qososhay? Markaasaa wuxuu yidhi ra'aytu nabiya sal lay slam facala kamaa facaltu uma daxika. Nebigaan arkay buu yidhi sidaan sameeyey isagoo sameeyey, markaasuu nebigu qoslay buu yidhi.